Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka waan salaamayaa, teatar kastaba ha sitee, qof kastaba waan inta xafladda timi waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, dhawaatana leeyahay la soo gaabiye. Afrika oo dhan baa waxaydu gaaban yihiin, waan soo gaabinayaa. Xafladda shirka waxaynu u qabanay hadafkiisu waxay ahayd, dee haddii la dhaqdhaqaajiyo nabadgelyada iyo waddanka distoorkiisa, innaguna waa dhaqdhaqaajinaynaa. Xafladda waxaynu u qabanay hadafkeedu maynu ku soconaynaa. Xukuumadda ayaynu nula hadlaynaa annaga oo ah xafladdan dadka ka soo qayb galay. Waxaa la yidhi nin waalan oo marka uu waagu badiyo haddii aan biyo la siin waasha oo neerfaha laba xidid isku dhegaan ayaa qofkii dumar ahayd reermihii buu ahayo biyo inta kalahday biyo u doonta. Intii ay biyihii soo sidaba waagii beri carruurtii iyo maqashii buu digadii baxaysay ku go'ay. Markaa markuu mid gudayaba dib buu isyaa kuwo kala soo qaado, qofkii baa ka soo baxo isagoo labana dhimatay, kuwo kalena coomcoomeen ayaa nin ku soo baxay oo markaasuu yidhahday ama dabka igula ama kuwana igu celi, kuwa kale intaan soo guray. Gabadhii markay biyihii keentay oo dadna la socdaan ayay gabadhii ooydo, markaasuu isna la ooyey. Maxaad adigu la ooyeysaa baa laga wuxuu yidhi, sowtan iyo taagba maan waayin, wax carruurtii iyo maqashii dabka igula guraa maan waayin. Madaxweynaha sharci baynu ku dooranay, hadduu doonayo maanta inuu dabka ku guro waa kula gurayna, ka dayn mayno, ka dayn mayno, waa kula gurayna. Waxaanu leenahay xisbiyada xisbi qarannada ah sidii ay u wada shaqaynayeen haddii la diido in la taataabto, ninna dhagax kama dhalan, nin waliba meel buu ka soo jeeda. Baashuna sidii hore noqon mayso. Madaxweynaha iyo kuwa la talinaya iyo wasiiradiisa iyo xukuumadda waxaanu ku boorinaynaa in waddanka sharciga lagu soo dabaalo, distoorka sida uu yahay aan laga gudbin. Haddii lagu tunto oo waddanka siduu yahay loo diido in shaqa lagu shaqeeyo, annaguna ku shaqaynin. Haddaanu nahay madax dhaqanka, wanaagga waddankaanu ka shaqayna, xumaantiisaanu ka shaqayna. Haddii laga shaqeeyo, xukuumaddu ka shaqayso, waxay noqonaysaa sida uu madaxweynuhu imika ku wado beelay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.